Dabacsanihii iyo hubkiisii maanta Berberay joogaan, waa inala joogaan. Dabacsana waa Ingiriis, nimankii Habar Gidir ee aanu isku irir samaala ahayna, iyaguna liisankii bay inoo soo qaadeen. Xasan Cabdi Caynaashow, ciyaartiina way inoo furan tahay. Baayac mushtarki iyo mashaariicdii iyo businesski iyo waxaasi haynoo dambeeyaan. Carreedig waa lagu kala baxayaa maanta. Ninkii awood leh ee xoog leh ee wax iska celin kara, marka horena siduu Hadraawi sheegay, ha iska dhiman sidii ruuxe horta dhiig ku farxalay buu yidhi. Ninka maanta u diyaara inuu dhiig ku farxasho oo uu ku maydho oo dagaal u diyaara mooye, intiina kale waad naga raalli ahaan doontaan. Wixii holiday tegaya holiday bay tegi doonaan. Mashaariicda iyo major projectski waxaas haynoo dambeeyaan. Shabaab baa ciyaarta soo gelaysa, shir baa Gadar ka furmaya haddii Ilaahay idhaa. Shabaab lafteedu way soo gelaysaa, qayb bay ka ahaanaysaa. Ciyaartoogeedina waa u diyaar, ciyaartoogeeniina waa diyaar. Waa la is arkayaayo, waa la isbaran doonaa, ma garanaysaa? Dadka dee aan dadka imika aan is aqoone, raggii hore dee waa dhinteen oo waxba kama noolee, laakiin raggay dhalayn weeyaan raggan maanta iska hor imanaya. Wax kalena maaha, abtiga Xasan Cabdi Caynaashow, hubkii baa laga qaaday, cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday. Hadiyad baa laysu keenayaa iyo beriis baa la qaybinayaa maaha. Waxaa la keenayaa salabkii maadhiinkaa la keenayaa. Ya wuxuu yidhi Hadraawi, nin sahraay adduunkeenna saacad gubi karaa haysta, ninka salabka maadhiinka, ninka sudhe xidigaha ale, nin sahraay adduunkeenna saacad gubi karaa.
Ninkaas ka dambeeya in meesha laga qabto.
Ha, marka niyow waad
May ukaadi maaragtay, anaa ina siinaya, may soo wada yaacine. Siciid wuxuu yidhi maaragtay reerkii hub haysta ayuunbaa carre edeg deganaan karaa. Marka waan la qabaa, waan la qabaa.
Sanadkaa maanta hub keliya
Waxa BM iyo lidka diyaaradaha iyo drones baa wadatay oo AK lagaa qaatay. Haddii aad qori wax ku taraye iyo hadalka soo yare, meesha hadalka noo qaybiya. Meeshu waa hal koox baa.
Maya, qabsan doontaa intaad
Hal koox cadaalad soo kuma jirto meesha.
Aniga kolleyba waqtigii
Sheekeysanayeen ukaadi ilma adeerayaal, maaragtay ciyaalkan maaragtay meesha kusoo gelaya, ciyaarta iga dhaaf maaragtay. Adeer Xasanow, Xasanow, soo dhawow.
Intaan Xasan u dhiiban, arrintaa Xasan wuu og yahay. Xasan waa nin weyn oo xogogaala wax badan og, waanu og yahay. Waxaan anigu kaga baxayaa oon kusoo gabagabaynayaa cunaqabatayntii hubka, cunaqabataynta hubkee la qaaday waa soo dhaweynaynaa. Ciyaaruhu inay bilaabmaanna waa soo dhaweynaynaa. Dadka intii, maxaanku idhahdaa, macallimiin ahayd iyo intii business people ahayd iyo intii baayac mushtar ahayd iyo intii ganacsato ahayd iyo intii qalin iyo buugga inoo siday, holiday ha iska tagaan intii ciyaarta isla taqaanay.
Haa, mayna waa war wanaagsan, waa war wanaagsan. Mayna sacad baad ugu sheegto aan qarsiimo lahayn. Adeer Xasanow, soo dhawow. Siciidna de waad maqlaysaa, bal maxaad ka leedahay?
Bismillah. Saciid abtigay wuu kaftamay arrinka meesha yaal iyo kole isaguu ku kaftamay arrinta. Waxna wuu inoo duur xulay, wuu duur xulay. Duur xulkaa ku noqon maayo, laakiin dabacsanihii berigii iyo gumaysigii sayidku iyo ilaa tan iyo waaga aakhiro waa niman walaalaa, tan iyo waaga aakhiro, yacni kufaarnimo iyo gaalnimo ayuu arrinku inagu tilmaamay sayidku. Marka waxaan u malaynayaa taasi may sii soconin. Dadkii muslim bay noqdeen, way beenowday, way israaceen, waana laga saaray dalka. Xisbullaahi oo ay sameeyeen Garxajis baa ka dambeeyey oo yidhi annagu gaalo ma nihina, waad iska hadashay, waad iska hadashay sayidow, ma nihin. Xisbullaahi bay ku dhawaaqeen oo ay dalkaba ku xukumeen. 6 sannadood ayaa qofka diinta caaya la xukumayey iyo ka rabadaanta maxay tahay dabshida iyo kii maxay tahay aflagaadooda. Marka taasi waa ka dambeysay, ogow. Markaynu gumaysiga wakiilka u ahayn, maanta after 63 years ama maxay tahay 70 years baa laga joogaa waqtigaas, waa 90 years ama 100, 100 bay ayay cagacagaysa, 100 sannadood baa ka dambeysay. Ciyaari waa laysla bartay. Halkaa waxaan kaa maqlayaa qoladii baa inoo keenaysa shahaadada Habar Gidir baad magacowday. Halkaana waynu isla fahmaynaa, cidda isugu yeedhaysana waynu garanaynaa. Maanta siyaasaddu dhinaca kale u guurtay. Maanta dil wax la yidhaahdaa ma jiro, wax la yidhaahdo maxay haytay kalena meeshan ma yaalaa. Siyaasad weeye. Muqdisho dhexdeeda ayaan isla haysanin oo wada isla haysanin.
Taas macnaheedu waxa weeyaan dabacsanihii waa Ingiriis ninkaad ku tilmaamaysaa, gumaysigaanu wakiilka u ahayn. Sayidkii hubka lagula dagaalamayay askari Ingiriis iyo qabiilooyin la socdo hubka rifleka u qaybiyey bay ahayd. Sayidkuna rifle ma haysanin. Markaad waxaasoo dhan ka timaado, maanta xaaladda taagani, reerka dadka aad la hadlayso waan garanayaa. Itoobiya waxaad degantay meesha la yidhaahdo, waxaad degan tahay Awaare, 856 kilomitir baad xad la leedahay. Iyagaa dowladdaa ka wakiila Itoobiya, ta Kenyana iyagaa ka wakiila. Carabna waa lagaaga horreeye oo lagaa qaaday. Gaalana maanta hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis, hadday Yurub tahay, maxaa la yidhaha, European Unionka inamada fadhiya waa dadka deegaanka lasii Daaroodba da'da weyn badhe. Haddaad sidaa u dhigtay weeye, dadka ayd u bu'aysaana waynu isla garanaynaa. Adigu horta xaafadda Hargeysa iska soo xore, abtiyo. Xaafadda Hargeysa 26-ka Juun la yidhaahdo, adigu taasaanu kugu qaybinay. Adiga 26-ka Juun ayaanu kugu halaynaynaa. Ama hore taariikh sheego ama imika sheego, wixii ka dambeeyey 32-kaa sannadood waxa kugu dhacaya. Taariikhdii hore iska ilow iyo Xasan Tarabi iska ilow iyo Cali Dhuux. Maanta ta ku haysata 32 sannadood, 26-ka Juun iyo bariga Burco horta iska soo xaree. Taasaad u baahantay maanta. Adigu meel kale iyo awood kale iyo cid kaloo aad u bu'do iyo cid kaloo aad maxay tahay rasaas u qaadataa kuuma taalo. Hargeysa dhexdeediibaa waxaad aragtay lagugu samaynaya, waa hablahaagii iyo dumarkaagii lagu samaynaya iyo carruurtaadii. 560 baa kaa xidhan jeelka, qof kale ma xidhnaa. Horta kuwaan soo xareeyo, jeelasha soo jabso oo maxay tahay iska soo xaree kuwan. Taasi waa adigay kuu taalaa, hoobka waarga kuu yaalla waa taas. Waxaa soo hadhay dadkan kale. Look, haddii aad u qaadatay Muqdisho iyo deegaanka dadkaa degani inay hubka la soo degayaan, inay dadka muquuninayaan, adigana waxoogay ku amaahinayaan, aad ku muquunisa cid, that's a dream, that's a dream. 100 years ago hurdo la seexday weeye. Dadka aad ka hadlaysaa dowladnimo dabacsano maanta way kaaga horeeyaan, dowladaha jaarkay kaaga horeeyaan, siyaasadday kaaga horeeyaan, dhul iyo awoodday kaaga horreeyaan, way kugu dayran yihiin. Waxayaati Rabbi Samaroon mar lagu daro oo way kugu dayran yihiin. Dayr baad ugu jirtaa, qool baad ugu jirtaa, baddaa yar baa kuu bannaan. Waa haddii laysu awood sheegto, dabacsanaha laysu fasaxo. Dad cidi ka qabanaysa maanta Kenya iyagaa ka wakiila iyo East Africa, Itoobiyana iyagaa kaaga wakiila, Maraykanna iyagaa ka wakiila. Kaa kii ka weynaaba soo wadaan. Welcome abtiyo, fadalu. Bahasha ninkii doonaya ha soo hadho, inta doonaysa hadho. Haddaad bahasha sidaa u qaado aad ku kaftantay, anna waa iga kaftankii. Hadday serious noqotona waa sidan bay noqonaysaa. Haddaad shalay u qaadateen inaad awood dadka ku muquuniseen, dowlad 21 sano jirtay oo dagaalkii Itoobiya ku jabtay oo aan waxba ka noolayn oo askari u noolayn oo dhaqaale u noolayn oo adduunkii ka xidhmay, weel walba ka xidhay oo iska sakaraad oo iska xanuunsanaysa ayaa maxay hatay Itoobiya qoryo inoogu soo dhiibtay iyana iyo cadowga inoogu soo dhiibay. Markaasaynu falaataysanay oo aynu meel walba ku kacnay. 21 sannadood awooddaad dhaqaajin weyday. Markii Itoobiya iyo cadowgu kuu soo raacay iyo dowladdii Itoobiya ku burburtay ku soo jabtay, guul kuu noqon mayso. Iyo oday xanuunsanayo gaadhi la qalimo iska baxay, that's not goal. Dadka iyo deegaanka dib ugu fiirso iyo dadka noocyaday kale yihiin. Maanta ninaad tallaabo ka riixi karto meesha maxay guumays? Wallaahi inaad guumays ka riixi karin. Waxayaati Rabbi guumays haddaad cirka iyo dhulka qabato, dabacsane kasta u yeero, iyaguna waxa u yeeranaya cadke. Dabacsanaad u yeeratay soma, isaguna cadkay iyaguna u yeeranaya. Loo kala dheerayn maayo, loo kala horreyn maayo. Waxaasaa kule ha israacin, ha garaacin teneg aanad goordhow furan karin, ha garaacin durbaan aanad meesha aad ku tunto aanad heli doonin, ha garaacin. Aniga weeya soo haray soo maaha cidda durbaanka u garaacaysa. Anigu 26-ka Juun baa dib ugu soo socdaa iyo guriga Morgan. Meel kale anigu uma socdo, dad dhulkiina uma socdo. Adiguna waxaad degantahay Awaare ilaa baasha inta u dhaxaysa. Waad ogtay awoodda kugu dayran. Durbaan ha tuman, ha tumanin. Durbaankaa shalay Laascaanood ku tumaysay iyo Tukara ku tumaysay, kiisii baad socotaa oo aad garaacaysaa. Ka joog, waa tale, ka joog. Yaan xaafad Hargeysaa Dumbuluq iyo inaan isku waraysanay halka maanta aan isku waraysanayno maxay tahay baashii oog isku waraysanayno taateedaad isku waraysan. Adiga intaasaa kafta kugu waxaan kaga baxayaa.
Maanta waynu ognahay haddii reer hub loo kala qaadanayo, adduunkii bayna dhex jooga. Ninna lagama hub badna, ninna dhulkiisa lagama riixi karo. Intay dadkan aad u hanjabaysa, durbaanka u garaacaysa, intay degan yihiin mataqaanaa? Dhulka ka degan yihiin ma garanaysaa? Ma taqaanaa? Way nagu dayriyiinba. Badda mooye meel kaloo inoo banaanimo ma jirto. Saacaddii hanjabaadda hadday marayso oo sidaa laysugu hanjabaya, waxayaati rabbi, badda mooye meel kuu furani ma jirto oo aad ka baxdaa. 1000 dabacsanay haystaan iyo 1000 maxay hatay bahalkii bay haystaan. Bal meel ka bax. 32 sannadood ninka dowladda ahaa ee saacad lagaga dambeeyey, saacad ee 400 oo kilomitir la eryaday, ee weli waa maanta adduunka intaynu soo jiray, adduunka intaynu soo jiray dagaal dhaca oo weli la nooca weli lama arag, weligeed lama arag. 40 minutes 32 sannadood maamul jiray, dad jabhad hoose 7 bilood jiray, 7 months. Waa kaa haddaba ka hubka ku dagaalamaa, waa kaa ka dagaalama, waa noocaa. Awa jabi dadka hamaada jabi kuma.
Adeer Xasanow, ma kula tahay, eeg meeshan munaafaqad badan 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 ba meeshan maaragtay ku dhex laaqnayd. Markaa ma kula tahay in munaafaqadii iyo maaragtay maxay ahayde xarka Ilaahay loo gooyey oo markaa maaragtay maxay ahayde waxaan imika socde ee maanta hubka maaragtay maxay ahayde soo degay iyo cadaawadan is urursigan iyo waxaan socda in maxay ahayde waxan ay tahay wax maaragtay xaqa? Waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacabay ayay Soomaalidu maxay ahayde ku mahmaada. Marka inuu xaqiyo feeraha ka dilaaca yahay ma kula tahay? Soo dhow.
Dadka kalena aanu sii dayno. Adeer, look, adiga maanta reer Awdal baa tahay. Adiga wax kaliya kuu yaalla, waxa soo degaya iyo waxanoo dhami kuma khuseeyaan. Adiga mid kaliya kuu taalla. Arrintu maanta ma joogto waqtigii la odhanayay reerbaa hub la soo degay iyo maamul baa jiray iyo cid baa dagaal lagu soo qaaday. Waxaas way dhammaadeen. Nin weliba gurigiis isagaa ku libaaxa. Maxaa la yidhi? Bisad nimankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Maanta waxaa kuu taalla Awdal adiga waa kan Axmed, maxaa Abiy Axmed waa kuwan, Canfartiina waa tan Ciise erye jirtay, waa kuwan. U tag, saxiix Saylac, maalgashiga Saylac baad saxeexaysaa. Tan baa cid kaa mutacalim badani ma jiro, cid kaa siyaasi badani ma jirto, cid kaa meesha aad degan tahay cid degani ma jirto. Secure laba wado keliya ku soo gala, labada wado un xidho. Wallaahi 300 oo inan haddaad dhigto, nuclear haddii la keeno, inaan cidi kuu soo gelaynin. Istaraatiijiyaddaa deganta eeg, Ilaahay uu badda iyo Saylac iyo Lughayo ku siiyey eeg. Tacliintaad haysato, adduunku waa knowledge. Knowledgeka ayaa wax taro adduunyadan, waxa kala socodsiiya waa knowledge. Knowledgekaagii maanta isu gey. Waa laysu soo socdaa, yes, hubbaa laysu soo sitaa, laakiin spiritka ayaa ka qaalisan. Taa 40-ka minute ka dhacday mid ka daran baa ka dhacaysa maanta. Awoodday leeyahay waa maxay? Waar maraakiibtaad ii sheegaysaa waa maxay? Siniskii daasadii bay idin garaaceen madhnaa soo maaha? Iyo wixii ay shubi jiray annagaa garanayna, waxan waxba kama jiraan. False, waa been cad. Walaa Xasan Sheekh baan hub siinaynin, walaa Hawiyaan siinaynin. Waxayaa rabbi inaanay siinaynin waa lays og yahay. Halka ay Hawiye iyo kala taagan yihiin nimankan Hargeysa jooga waa la og yahay. Hawiye way og yihiin in awrka lagu kacsanayo, way waa kuwa soo dhaqaaqi waaye. 100 kaboodoo duuga oo ayay usoo dhiibeen, laba jawaan ku jirta oo duuga meeday? Waar yaa iririisabkii waxa way og yihiin Hawiye, way og yihiin cidda Soomaalinimo jecel, way og yihiin cidday wax la leeyihiin, way og yihiin cidday deegaan la leeyihiin, way og yihiin cidday nabad la leeyihiin, way yaqaanaan. Nin maalinna Orama gelaya, maalinba meel gelaya, maalinna Haashimi, dadkana way yaqaaneen. Riwaayaadkan adeeryaa lagula imanay. Adigu dhalinyarada ku jirta waxaad garaacdaa durbaanka odhanaya in Awdal ay xiriirkii dibadda dhisato, awoodeedii dhisato, alliance iyo dabacsane ay doonato. Afkaa taqaanaa. Iminka waatan Etoobiya, war inan baa xitaa wasiirka ah, inan baa wasiirada awoodda leh, Samarona. Bal eeg administrationka inta ku jirta ee af taqaana, af Xabash ku hadlaysa, ee siyaasi, ee shahaadooyin PhD sidata. Yaa geeljirayaashan waariya aan dugsi hoose Etoobiya ka gelin ayaad ka warwaraysaa iyo adduunyada. Intaad professor leedahay arag adduunka laga aqoonsanyay ee recognize ee hadday maanta u diyaar garoobaan la dhegaysanayo waxay ku hadlayaan. Taasaa adiga kuu diyaara. Iska ilow maraakiib kama jiraan. Asalaamu calaykum adeer, waxaa ka baxa.
Ama shaydaankii baa maaragtay maxay ahayd daqadaas ka soo tuuray oo maaragtay qaar baa tashwiish nagu dhex furay. May, waa runta adeero, waa runta. Anigu waxaan aaminsanahay in maanta maaragtay maxay ahayde reerkii aan hub haysan Anigu ma aaminsani Hawiyaa soo siinaya iyo waxaan iyo beenta maaragtay, waxaas waa iska khiyaali. Mana aaminsani ka faraxsan ee isla maaragtay muxuu ahaa isla aday hubkan lagu keenayaayo maaragtay maxay ahayd kuwa kalaad edeb darro ula tegi. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay keliya qura maanta waxaa lagu badbaadayaa maaragtay in maxay ahayd hubabka maaragtay soo degaya in maaragtay qaybtaada la qaato, in qaybtaada la qaato. Xitaa annaga waxaa jira kuwo badan oo nacsi oo maaragtay maxay ahayd maamulkan Somalilantan iyo waxaan ka sheekeeya oo maaragtay ku dhex wadawakhay, laakiin waxa ku meersan aan ogeyn iyo cadaawaddu maaragtay halka ay joogto iyo maxay ahayde halka laysku taagan yahay maaragtay ayaa maxay ahayday kuwaasaa maaragtay aan rabnaa maaragtay in runta laysku sheego. Waa runta, waa runta. Hadda maanta maaragtay ee gobolka Awdal in maaragtay maxay ahayday uu ay xaafadii o dhan halkaa kusoo ururto, horta waa nasiib darrada kuwa maaragtay maxay ahayday ummadan hogaamiye maaragtay ee hor jooga ay ka shaqeeyaan ee foosha xun leh ee maaragtay maxay ahayday aada u maxay ahayday u maxay ahayday u daboolan. Waayo waxa lanoogu dhiibaaba xilalkan kuwa lanoogu dhiibaa waxa weeye waa kuwa dadka ugu liita, waa kuwa maxay ahayday aan damiirkooga aanad sulanaysa maaragtay kaalima beri horaa laga qaatay. Marka arrinkan waa in maaragtay aada looga maaragtay warhayaa. Marka informationkana information maaragtay maxay ahayday la qorayo oo baraha bulshada oo dhan socda weeyi. Meeshan hadda maaragtay waa laisku dheri karsanaya, waa laisku dheri karsanaya. Reerkan maanta dhexda xidhani maaragtay maxay ahayday keygan kusii waari maayo. Reerkan dhexda xidhani de isagaa yaqaana maaragtay.
Lafoqotow, anigu waa hoos baan u degayahay, laakiin maxaa cadeymo haysa in maanta laba maraakiib ay Berbere kasoo degeen ya?
Baraha bulshada oo dhan baa markhaatiyada, baraha bulshada dhan oo
Hebel meel maaragtay yar aamini karo ituste.
Adeer baa noo sheegay, adeer baa.
Adeer, wax la aamini karaaba maaragtay haddaan adigu waxba aamini karin maaragtay annagu waanu aaminaynaa, waana khatar dhaba. Facebookana lagu qoraya maaragtay meel.
Yaa soo qoray? Yaa qoray oo caan oo maaragtay la yaqaanaa?
Meelo badan baa qoraya niyo, meelo badan baa qoraya, website badan baan ku arkayay. Marka halkaa gal, halkaas informationka oo dhan maaragtay.
Bahay bal ii sheeg magaca, sheeg, anigu wela Facebook baa leeyahay.
Maaragtay adiga lixlow xitaa arrinkan khatar buu kugu yahay.
Wahid anigu hubkaasaan rabaa inaan soo furto soma, adigu ii sheeg halkee, like halkee.
Keed ka soo furanaysa?
Ma bakeelaa soo qoray? Yaa soo qoray warkan hibi?
Haa, meel macalinka iyo ay ku qoran tahay iyobaa soo qoray maaragtay oo maaragtay halka Facebooka. Markaa dee halkaa gal, macalinka wan iyo waxbaa ugu qoran maaragtay.
Waxaa kor soo dhigan aragna.
Yeah, laakiin I don't know, aniga waxaa maqlay like Xasan
Marka waxaan ku yidhi arrinkan waa arrin khatara, waa arrin khatara, waa arrin maaragtay maxay ahayd in maanta reerkii maaragtay aan waxaan u malaynayaa kuwo badan oo iska farfadhiya maaragtay in dharbaaxadu maaragtay markay ku dhacdo, dharbaaxadu markay ku dhacday inay maaragtay wax dareemayaan oy odhanayaan ha bahay way soo gaadhay bahashu maaragtay. Marka arrinkan waa arrin khatara, waa arrin maaragtay maxay ahayd in dadka maaragtay laga wacyigeliyo ah, waa arrin maaragtay maxay ahayd kor. Marka dee waxaan u malaynayaa lixlo adiga kuwii buurta laga soo dhaadhiciyey maaragtay, kuwii buurta laga soo dhaadhiciyey waa kuwa ugu maaragtay maxay ahayd khatarta badan leh, waa kuwa ugu khatarta badan leh. Anigu awal baan cadaawadeyda waa
Cisho hor waxaas cisho hor eeg, I think bil ka hor markaba maaragtay dee waxaa jira maaragtay meel app laga eegi karo markabku halkuu ka yimi, lambaradiisa waa halkan baa la keenay, waxaa la yidhi hub buu saaran yahay. Ilaa maanta dee haddii hub saaran lahaa kolley maaragtay markii dhankan Hargeysunbaa hubka la keenaya ugu dambeyn soo maha, waxaynu arki lahayn gawaadhi iyo wax moogta way duubaan iyaga laftigoodaaba duuba maaragtay dad eegtay telefishinka. Ma xasuusataa gawaadhidii isdaba daalay dagaalkii kadib markuu dhacay suu la foqoto? Ma xasuusataa gawaadhidii isdaba maaragtay isdaba maaragtay isdaba socday? Ma xasuusataa hadda kahor markii dagaalka dhacay ee dhanka Jabuuti ka yimi?
Haa, goori.
Haa, nimankani markay hub la soo degaan ma qariyaan iyow, ma qariyaan. Marka de I hope informationkaaga inuu sax yahay.
Imika way qariyaan iyo maxay ahayd ma qariyaan odhan, imika way qariyaan. Midkii ayga watay maaragtay dhalinyarta maaragtay masaakiinta ku xidhxidha maaragtay xaafadaha ku xidhxidha. Midda labaad mid bay samaysteen maaragtay masiibo ah oo maaragtay maxay ahayday ay maaragtay kala yimid qurbahan oo maaragtay maxay ahayday uqdadi ka buuxda ay samaysteenoo dhalinyartii oo dhan maanta maaragtay maxay ahayday Wuu iska xidhxidhaya, maaragtay, sida xoolaha, sida xooluhu iska gadanaya uu xidhaya, maaragto. War waxa masiibo meeshii ka socda wadankii, maaragtay ma taqaanid. Marka aad aad iyo aad, maaragtay, hubkani khatartiisuu leeyahay. Waa arrin, maaragtay, khatar ah, waa arrin, maaragtay, aad in, maaragtay, maxay ahaydee, looga, maxay ahaydee, dadka looga baraarujiye ah. Marka soo dhawow Garaad, soo dhawow Soomaali iyo Awdal in adeer.